Optimistic Beats. Optimistic Beats. Optimistic
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran ee channelka loo yaqaano Kaladi Class. Ee cashirkan maantay waxaan rabnaa inaan isla fiirino marka wax loo yaqaano shan wado ee maraan marka dadka hackerska ah markay doonayaan inay jabsadaan marka system ama kombiyuutaro marka ama database wax loo yaqaano. Marka shantan hab waa shan hab oo ilaa hadda ay isticmaalaan dadka dhammaan yaqaano marka wax loo yaqaano cyber security-ga, khaasatan ahaan dadka ee loo yaqaano hackerska. Marka haddii aad tahay qof ku cusub ee maadooyinka loo yaqaano cyber security-ga, haddii shantan hab aad baratid, waxaad awood u yeelan doontaa inaad computer aad jabsatid, kabacdina aad xogtaada qarsatid. Marka shantan hab waxaa laga isticmaalaa marka adduunka dhammaantiis ayaa laga isticmaalaa. Waa shan hab oo istaraatiiji ah oo dadka dhibay dadka isticmaalaba. Marka habka koowaad waxaa loo yaqaanaa reconnaissance ayaa la dhahaa ama information gathering. Marka labadaas erey waa la dhahaa. Hadaad maqasho marka ereyga reconnaissance ama information gathering, waa isku hal erey. Marka information gathering aad fahmaysaa oo ah in marka qofka uu soo aruuriyo wax loo yaqaano. Marka xogta qofka hackerska uu soo aruurinaya waxaa ka mid ah bangiga uu rabo inuu jabsado oo kale inuu si yaqaano. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yaqaano dadka shaqaalaha ka shaqeeya. Haddii bangigaas uu leeyahay website, waa muhiim iyadana inuu soo ogaado IP address haddii uu markaas uu arki karona inuu soo ogaado shaqaalaha ka shaqeeya, dadka socialka haddii ay leeyihiin marka Facebook iyo TikTok ama YouTube inta ay leeyihiin. Marka waa intaas oo xog ah buu wuxuu rabaa marka inuu qofka soo aruursado. Marka habka koowaad waa iska fudud yahay, qofka uma baahno dhibaato ka maro, waxaa la isticmaalaya social. Marka inaad ogaatid inuu bangigan leeyahay domain name ama website uu leeyahay waa iska easy, inaad shaqaalaha ogaatina waa iska easy. Marka waxyaalahaas oo dhan buu isku dayayaa marka qofka hackerska ah inuu uu soo aruuriyo. Marka kadib markuu soo aruuriyo, wuxuu u gudbayaa waxa loo yaqaan scanning. Scanningku sida caadiga Soomaalida waxay dhahaan marka waa indha indhayn oo kale, qofka inuu wixii uu indheeyo. Marka scanningku wuxuu go'aansanaya marka meesha uu aadi lahaa. Tusaale, haddii aan rabo inaan marka bangi aan jabsado oo kale, bangigina aan ogaado inuu leeyahay marka website, oo haddana ogaado inuu leeyahay kombiyuutaro, oo haddana ogaado inuu leeyahay shaqaalooyin dad badanba. Marka ma waxaan aadayaa halkaasi website-ka, ma waxaan aadayaa halkaasi kombiyuutaraadka, ma waxaan aadayaa halkaasi serveriska, mise waxaan aadayaa halkaasi macaamiisha? Marka qofku wuxuu scan gareynayaa bangiga waxyaalaha ugu daciifsan uu heli karo. Haddii website-ka ugu daciifsan yahay, wuxuu jabinayaa website-ka. Hadduu ugu daciifsan yahay kombiyuutaradan, wuxuu aadayaa halkaas iyo kombiyuutarada. Marka wuxuu isticmaalayaa qofka hackerska ah saddex tool marka scanninka markii la joogo. Oo toolka ugu horeeya waxaa loo yaqaana marka Nmap oo aan isticmaalno oo ku jira marka Kali Linuxka ama Parrotka. Nessuska waa la soo degsadaa asagana, Kali Linuxka iyo Parrotka labadaba oo ku degsan kartaa. Toolka saddexaad oo la isticmaalo marka waxaa loo yaqaanaa waa OpenVAS. OpenVASkan asagana waa tool saddexaad oo scanninka iyo vulnerability loo isticmaalo. Marka saddexan tool baa waxaa loo isticmaalaa marka habka labaad oo loo yaqaano scanninka oo qofka ka saaciideynaya marka in uu wixii jabsado. Marka waxa yar tusaale yar ayaan marka gadaal idinkaga waxaan rabaa inaan bixiyo. Marka koowaad, haddii aad rabto marka qof inaad la dagaashid oo aad rabtid inaad iska dhicisidba qofka, marka koowaad waa inaad aqoon u leedahay oo garanaysid qofka aad la dagaalaysid. Marka aqoontaas waxay noqonaysaa marka habka koowaad aan hadda aan soo dhaafin loo yaqaan information gathering ama reconnaissance, qofka inaad garanaysid. Qodobka labaad scanninka ah oo ah qofkii inaad ka fiirsatid halka aad feerka waad ugu dhufanaysid ama isla dagaalaysid. Marka wuxuu kaa saaciideynaya qofkii inaad ogaatid marka halkuu ka daciifsan yahay, ma dhabarka, ma wejiga. Marka qofkii scanning ku samaysid, aad ogaatid marka halka qofka aad ka weeraraysid. Qodobka saddexaad oo ah wax loo yaqaano gaining access ama exploitation, waa inaad markay computerkii jabisid ama website jabisid ama qofkii aad si fiican oola dagaashid waaye haddaa si kale ku fahansiiyo. Marka hackerku wuxuu isku dayayaa marka inuu awood u yeesho sistemyada bangiga oo kale, inuu awood u yeesho, uu jabiyo website-kooda ama uu jabiyo kombiyuutaradooda ama uu khiyaano dadka shaqaalaha mid kamida si uu u helo marka kombiyuutarada qaar. Marka gaining accessku waa inaan la jabiyo. Marka gaining access ereygaas waa inaad awood u yeelatid access inaad kombiyuutarkaas ku heshidba. Qodobka afraad ee la isticmaalo marka waxaa loo yaqaanaa maintaining access ayaa la yirahdaa. Maadaama uu qofkii kombiyuutarkii jabsaday, waxaa la rabaa maalinba inuu kusoo laabto kombiyuutarkii, maadaama wuxuu bangi weyn u yahay aan hal mar laga dhammaan karinba, waa inuu qofka uu kusoo laalaabto. Marka qofkii maadaama kombiyuutarka uu jabsada, marka sidee ayuu ugu soo laalaabanayaa kombiyuutarka? Marka qofku kombiyuutarka markuu jabsado oo kale, wuxuu kombiyuutarka dhexdiisa ku dejinaya waxa loo Loo yaqaano remote access trojan ama RAT looga soo gaabiyey ama backdoor. Labadaas mid kamid ayuu ku dejinaya computerka. Sababta uu dejinaya waa maxay? Waa inuu access u yeesho bangigaas maalin maalmaha ka mid ah. Hadduu beri u baahdo inuu bangiga haddana boqdo, uu fiiriyo, inuu daatooyinkaas fiiriyo, uu awoodi karaa. Marka wuxuu sameynayaa in uu ku degsado marka waxa loo yaqaano waa backdoor ama trojan, laba mid kamid ayuu ku dejinaya. Wuxuu u saacideynaya marka in qofkii uu mar kasta computerkaas uu ku lalaabto. Marka qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa loo yaqaano marka covert tracks ayaa la yirahdaa ama clearing evidence, ama inaad tirtid marka macluumaadka ama xogtaada, raad tirtira loo yaqaana. Marka raadkaaga inaad tirtid waay, maadaama computer jabsatay, maadaama ay shirkadu ama bangigu soo iibsanayaan marka ama keensanayaan dad ku xeeldheer marka cyber security-ga ay baarayaan. Tusaale, markii falku dhaco waxaa bangiga yimaada ilaa laba qola ayaa timaada. Marka qolada koowaad ay timaado waxaa loo yaqaanaa cyber security waaye, iyadu waa cyber security guud waaye, xogta ayay iska rabaan. Qolada labaad ay timaado marka waxaa loo yaqaanaa digital forensic ama dambi baare, oo hadda aan koorso aan ka diyaarinay website-keena kala dhigi kalaas. Marka dambi baaruhu isagu wuxuu rabaa falka kadib markuu dhaco ayuu yimaada, wuxuu rabaa inuu baaro qaabka loo jabsaday, cidda jabsatay, ee xilliga emailkii waxaan soo direen. Marka xog ayuu rabaa marka inuu ogaado. Marka shantan hab waa shanta hab ugu dhibaatada badan marka hadda la isticmaalo waaye. Marka haddii aad doonaysid inaad hacking-kan waxyaalahan ku dhex jirtid, shantan qodob meel ku qoro, maalinba qodob ka soo bax, maalinba qodob ka soo bax. Baro marka koowaad sida marka xogta loo raadiyo oo bangiyada ama kombiyuutarada ama waxaas loo raadiyo. Marka labaad, baro sida scan kombiyuutarada loogu sameeyo, website loogu sameeyo, server loogu sameeyo inaad baratid. Marka anigu waa kuusii tilmaamaya. Nmap baa la isticmaalaa, Nessus la isticmaalaa, OpenVAS la isticmaalaa. Saddexaas tool baa scanninga loo isticmaalaa. Marka gaining accessku isugu waa badan yahay, toolal kuma tirin karo, oo marka qaar waxay isticmaala Metasploit oo la yirahdo tool la yirahdo ay isticmaalaan oo loo isticmaalo marka halkaas iyo kombiyuutarada. Marmarka qaar waxaa la isticmaalaa Burp Suite loo yaqaano oo SQL injection database meelahaas lagu sameeyo. Marka meeshan oo kale aad buu u weyn yahay, sababtoo ah marna mobile baa la jebinaya, marna computer baa la jebinaya, marna web server ayaa la jebinaya, marna website ayaa la jebinaya. Marka tool sax ah oo lagugu tilmaami karo ma laha. Marka mid kasta wuxuu leeyahay tool gooni u ah. Marka gaining access waa inuu qofkii computerkii uu la wareego. Qodobka afraad oo lagaa rabo haddaad rabteen marka inaad waxaan aad ku takhasustid aad baratid, maadaama bangigii jabsatay, computerka ay jabsatay, beri waxaa la rabaa inaad kusoo laabatid computerkii, aad haddana wax ka babedeshatid. Marka computerkii inaad ku dhex noolaatid haddaad rabtid, user ayaa ka dhex samaysanaysaa. Marka remotena waa trojan iyo virus iyo waxyaalahaasna waa ku dhex degsanaysaa oo awood ku yeelana markii bangiga ku salaabaysid. Qodobka ugu dambeeya oo ah marka inaad samaysid covert track, inaad xogtaada iska tirtid marka raadkaada, sababtoo qof markuu computer jabsanaya meel buu kasoo galaa, ama email halkaasuu kasoo marayaa, ama flash buu kasoo marayaa, ama website joinaya, ama computer kaluu haystaa. Xitaa connectionka logiska computerada waa la ogyahay xitaa ay soo galaan. Marka shanta qodob meel ku qoro, waa note, waa ku muhiim haddaad baranayso marka hacking-ka. Marka halkaas iyo wassalaamu calaykum.